Laakiin dad Etoobiyaana horey uma jirin magacan dad wata. Kenya horey uma jirin, dad Kenyaana ma jirin, qabaa'il baa lahaa. Annaga qabaa'ilna waan ahayn, qowmiyad Soomaaliyeedna waan ahayn, taariikhna waan leenahay aan ku abtirsano. Hadda meel dheer baa aadin, Sayid Maxamed Cabdalle Xasan markuu dhahayo ajiga waa ma jooga hadduusan eedin taladiisa waddada adari loo maro, haddaan yacni dalkii oo dhan buu tirinaya, sheeganaya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Waa barnaamij gaar ah oo qiimihiisa leh oo aan maanta halkan ku marti qaaday, martina noogu yahay Doctor Saadaq Enow oo ka mid a barayaasha Soomaalida iyo mutacalimiinta sida weynna u darsa taariikhda, gaar ahaan taariikhda la xiriirta Soomaalida iyo halka ay dunida uga jirto. Qaybta koowaad ee barnaamijka waxaan uga hadlaynaa markii adduunyadu isbeddelku ka dhacay dagaalkii labaad ee dunida, dagaalkaasi oo socday 1dii Sebtembar 1939kii ilaa 2dii Sebtembar 1945tii. Muddadaasi dagaalkaasi wuxuu wax weyn ka bedelay jughraafigii iyo taariikhdii dunida, waxaana maanta laga sheekeyn karaa isbeddelka dagaalkaasi uu abuuray in ilaa iyo maanta uu jiro. Doctor Saadaq Enow, kusoo dhawo barnaamijka. Aadan ugu farxsanahay inaan kula kulmo. Taariikhdeenna waxaan rabnaa inaan nooga faa'iidaysid isbeddelkii dunida ee dhacay dagaalkii labaad, waqtigaasi Soomaalida doorka ay ku yeelatay iyo halka ay kasoo gashay taariikhda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ayaan aad baa u mahadsantahay inaad igu soo dhaweysay stuudiyahaaga. Walaalow, marka hore aan mid yar kaa soxo. Waxaad tiri 1dii Sebtembar 39kii buu dagaalkii labaad bilowday. Dagaalkii labaad guud ahaan waa dagaalo gogosa oo waaweyn oo qaaradaha iyo badaha adduunka iyo meelo kala duwan ka dhacay. Marka dagaaladaasi hadda matalan Volgograd waa meelaha lagu hogo lagu bacay bay ka mid tahay. Dagaalkaasu ka mid yahay. Aan ka soo qaadno Pearl Harbor, qaraxii la qarxiyey, dagaalkaasu ka mid yahay. Aan ka soo qaadno Paris markay Jarmalku qabsadeen, dagaalkaasu ka mid yahay. Jaban markay ku dushay China, dagaaladaasoo laysku daray oo si silsila u taxan baa la dhahaa dagaalkii labaad. Hadda 39kii Sebtembar meesha la dhaho, Ruushku waxay dhahaan 39kii May buu bilowday, waa markii iyaga la weeraray. Jainuhu waxay dhahaan 35, 36kii October buu bilowday, markii iyaga la weeraray. Annaga haddaan Soomaali nahay wax ma ku leenahay? Waa ku leenahay, wax weliba qiimo leh oo weyn baan ku leenahay. Ethio Abyssinian War dagaalka la dhaho, weliba Second Ethio Abyssinian, kii hore cadawow ahaa, wuxuu bilowday 35kii.
1935 markii Talyaanigu galayay Ethiopia.
Dagaalkaasi ma ka mid yahay dagaal weynihii adduunka? Waa ka mid yahay baa lagu leeyahay. Misena waxaa lagaa qaadanayaa dhibicdii weyneyd ee taariikhiga ahayd ee dagaalka lagu xusi lahaa oo ah bilowgii. Cid waliba caruurteeda waxay bartaa waqtigaasuu bilowday. Xabaddii ugu horreysay oo dagaalweynaha sababtay Walwaal bay ka dhacday, waa Aadan Shire xabaduu riday.
Aadan Shire, Aadan Shire Jaamac, Aadan Low.
Yes.
Aadan Low.
Aadan Low.
Waay.
Marka intaas Waka taariikhda qiimahaas leh haddii
Iyo ceelka Walwaal. Laakiin askar waxay ahaayeen Talyaani ah.
Askar Talyaani ah.
Ha, waay.
Laakiin meeshay ka dhacdayna waa soo degaan Soomaaliyeed, ninka xabadda bilaabayna waa askari Soomaaliya. Waa sax, xilligaas Soomaalidu dad waaci ah oo dowladnimo waaci u ah ma ayan ahayn, oo qowmiyad Soomaaliyeed oo isku tiirsan ma ayan jirin. Maamullo kala gogo-an meelo waa ka jireen. Ingiriiskii ciidamuu naga kaxaystay dhalinyaradeenii, Faransiiskii ciidamuu kaxaystay. 100 wiil ka badan baa bilad sharaf laysa siiyo, dagaal laysku siiyo. Tan koowaad 100 wiil oo Soomaaliya baa France ka helay, dowladda Faransiiska ay siisay. Ilaa toddobaataneyadii, sideetameeyadii mushahar bay ku qaadanayeen qaarkood intii soo hartay.
Marka waxay u halgamayeen.
Qabashadii Berlin bay wiilashaa ku qaateen. Berlin bay wax ka qabteen, iyo u direen Faransiis.
Ingiriiska kuwii u dirirayay ilaa iyo Indochina ka diray, Talyaaniga kuwii u dirirayay waa kuwan, xataa Itoobiyaanka Soomaaliu soo watay, taageertay. Marka waxaan ka wadaa
Aad iyo aad. Marka Soomaalidu, doctore, hadaf oo ay lahayd oo gaara ma jirin iyo qowmiyad iyo qarannime. Waxay ahaayeen askar dalal iyo dad kale qadiyadahooda u dagaalamaya.
Yes, waxyaabaha ay indhaha ku kala fureen bataa wey.
Waay waay.
Askartii laysku dhafay oo kii laga keenay bari, kii laga keenay Baydhabo, kii laga keenay gobolada dhexe, kii laga keenay Hiiraan, kii Xamar laga, wixii baa laysku dhafay. Waa meesha ay ka bilaabanayso dad saaxiiba ah ay saaxiibaan. Oday adeeri ahoo Calasow la dhaho, waa uu dhintaa, Allahu naxariiste. Caruurtiisa waa laaleegyihiin, ilma Calasow baa la dhahaa. Bari bay degeen, weliba barigaa fog. Baan Boosaaso mar isku aragnay. Waa isweydiin jiray marka, adeer, magacan see uu kugu baxay? Waayo magaca koonfur buu ka yimid, halkaa lagalama baxo. Wuxuu yidhi aabbahay baa dagaalkii Etoobiya lagu qaaday, Talyaaniga ku qaaday, nin askari ay saaxiib yihiin oo Calasow la dhaho baa dagaalka la galay. Iyagoo maqan baa la gaarsiiyey aabe oo la yidhi wiil baa kuu dhashay. Saaxiibkay baan ku samayn buu yidhi, Calasow u bixiya. Ma ujeeda?
Aad iyo aad.
Waxaad markaasaa waxaa bilaabanayay interaction iyo Isdhexgal, assimilation, Soomaalidu inay isku milmaan.
Isdhexgal.
Yeah. Awal dee waa la kala qoqobnaa, reer reer baa loo kala.
Waay. Dagaalka labaad marka, doctor, waxaa la yidhahdaa ka hor Soomaalidu saa sheegnay waa dad dana kale u dagaalamayay. Dhulalkeenii Soomaalida magacyo loola baxay. Ingiriiska ula baxay British Somaliland, Talyaanigu ula baxay Italy Somaliland, Faransiiska ula baxay French Somaliland, Itoobiyaankii ula baxay Soomaaliya Ethiopia. Saasaa loo wada la kala ahaa.
Waa saas.
Maxaa fursad ay Soomaalidu heleen in dal iyo dad ay ka fakaraan dagaalkii labaad ee dunida? Muxuu fursad abuuray?
Waxa weeye dagaalka intuusan dhicin baa horta waxaa dhacay xarakaad googoos ah oo kala duwan. Hadda Sheekh Xasan Barsane markuu dirirayay, dee reerkiisi unbuu ka dhex dirirayay. Nasiib Bundo markuu dirirayay, reerkiisi buu ka dhex dirirayay. Biyamaal markay dirirayeen, reerkoodii bay ka dhex dirirayay. Boqor Cusmaan markuu Talyaaniga la dirirayay, reer buu ahaa, degaankiisaas buu. Ma jirin. Marka nimankan noo yimid hadda, Talyaaniga oo kale aan ka soo qaadno, ma rumaysanaysaa 30 sano buu isaga dhan dowlad ahaa, qabaa'il sidee naasu ahaa. Ya.
30 sano keliya.
30 sano keliya. Giuseppe Garibaldi nin la dhahaa mideeyey. Markuu isu keenay, dowladnimadu waxay qabtaa sharaarad. Ibnu Khalduun xataa waa sheegaya, qabiil bay ka bilaabanaysaa, qabiilkiibaa ama fikrad lagu raacaya oo qabaa'ilkii la deriskaa walaalihiisa ama uu muquuninaya, miday tahayba. Halkaasay marka ka bilaabataa dowladnimada. Cimrigeedana wuxuu ku xiran yahay inta ay cadaalad fasho. Hadday cadaalad fasho, dadka ay isu keento cadaalad fasho, waa raagaysaa. Haddayse cadaalad fali weydo, dulmi ku dhaqanto, ma raagayso. Soomaalidu marka waa danaynayeen inay qowmiyad horey u ahaayeen oo dad Soomaaliya baa horey u jiray. Laakiin dad Etoobiyaana horey uma jirin magacan dad wata. Kenya horey uma jirin, dad Kenyaana ma jirin, qabaa'il baa lahaa. Annaga qabaa'ilna waan ahayn, qowmiyad Soomaaliyeedna waan ahayn, taariikhna waan leenahay aan ku abtirsano. Hadda meel dheer baa aadin, Sayid Maxamed Cabdalle Xasan markuu dhahayo ajiga waa ma jooga hadduusan eedin taladiisa, waddada adari loo maro haddaan, yacni dalkii oo dhan buu tirinayaa, sheeganaya, ma garatay? Meeshan iyo iimay haddaan weerar ku ekayn, waa inta Soomaalida degto. Marka damac caynkaasa raguu galay waa jiraan. Kenediid markuu qunsulka isagoo Hobyo fadhiyo waraaqda u qoran ayuu leeyahay, barqash ma leh degmooyinkan Banaadir xeebaha ah ilaa Kismaayo anaa ka suldaana. Waxaad arkaysaa niman liidharaa oo u muhoonayay inay qabaa'ilkii Soomaaliyeed soo xeraystaan waa jireen, laakiin tabartiibaa ku simi weyday. Markii laynaga adkaaday, Waxyaabaha inay Soomaali isu timaado, Soomaalinimo lagu fekero dedejiyey waxaa ka mid ahaa markii Boqor Cismaan iyo Kenadiid uu Xamar keenay. Isagu wuxuu kala cararayay degaanadii ay ka talinayeen inayan kacdoon.
Talyaaniga.
Ahaa.
Waay.
Waayo nin leader ah oo leader loo aaminsan yahay Meeshuu ka tagay kuma xiri karin.
kuma xiri karti meeshuu ka talinayay.
Halkan markay yimaadeen, Soomaalidii koonfur joogtay bay isla falgaleen. Fikraddii dowladnimo ay xambaarsanaayeenna waa ay ula yimaadeen. Halkaasaa marka waxaa ka dhashay fikraddan SYL ay ku curanayso.
Waay. Laakiin SYL ka hor, hadda saa sheegaysa oo kale, Boqor Kenadiid iyo Suldaan Kenadiid iyo Boqor Cismaan iyo marka laga hadlo iyo Maxamuud Shire iyo Suldaanka Warsangeligii.
Maxamuud Cali Shire.
Maxamuud Cali Shire, qabaa'il way ahaayeen, waa xaqiiq, laakiin han ma ku jiray inay Soomaali xukumaan?
Sida hadda aan kuu sheegayey, magaalooyinka xeebaha nin waxaa jira la dhaho Masfin Walde Maryam oo Ethiopiana, waa uu dhintay. Ninkaa waa Amxaar, waa nin PhD degree holder ah, waa nin philosopher, politician ah. Politician markaan leeyahay, cilmigii aqoonta political science buu ku takhasusay. Ninkaasi Maraykan buu deganaa. Wuxuu ka mid ahaa lobbyga Amxaarada ee Maraykanka degan.
Ee u ololeeya Amxaarada.
Yes. 77kiibu wuxuu qoray buug la dhaho, uu ku magacaabay Somalia the Problem Child in Africa, wiilkii rabshoolaha ahaa ee qaaradda Africa ku dhex jira. Buuggiisaas wuxuu ka sheekaynayaa Soomaalidu inay yihiin dadaan taariikhba lahayn, dowladnimona ayan waxbaba ka aqoon. Waqooyigana Ingiriiskii baa yimid iyagoo iska qabaa'il ah, protectorate ahaan buu u qaatay. Koonfurna waxaaba sheeganayay Sayid Barqash degmooyinka xeebaha. Haddaad hadalkiisaas u raacdo waa runtiis, waayo Sayid Barqash baa shantan degmo xeebaha ku yiil, Warshiikh, Xamar, Marka, Baraawe, Kismaayo, isagaa Talyaaniga kula heshiiyey oo Talyaaniga weliba 10 kilomitir keliya maaha wax dhaafsiisan. Waayo wax dhaafsiisan isaga xataa Barqash shuqul kuma lahayn.
Waay, marka waxaad galaysaa Soomaalidii, Soomaalida galaysaa, shacabkii kale, geeleydii iyo xoololeydi.
Waa kuu soo wada ha.
Waay.
Masfin marka wuxuu ka hadlayaa meeshii Ingiriiska uu protectorate-ka ku qaatay iyo meeshii Talyaaniga uu Barqash la heshiiyey.
Uu ku qaatay.
Laakiin saldanadahan Soomaalida u dhisnaa, Soomaalida weligeed saldanadaa u dhisnaa, laakiin kuma ayan guuleysan saldanad walba inay isballaariso Soomaalidii ahaa.
Inay fido.
Hadda Ajuuraanka marbay Soomaali horboodayeen, waa taariikh qoran wey, saldanad weyn bay ahayd.
Laakiin iyadaa ugu weyneyd marka hadda wax laga sheekeeyo.
Tii Axmed Gurey baa ka weyneyd. Saldanaduhu qaar dagaal iyo xoog bay ku soo baxaan, qaar ganacsi bay ku hormaraan iyagoon si cidna ku duulin, qaar farsamay ku hormaraan, qaar waxay ku hormaraan xiriiro dibad ay samaysteen. Matalan markii lasoo tiriyo taariikhda saldanadihii Geeska Afrika ka dhismay, marba mid baa kacaysa, burburaysa, mid kalaa kacaysa, waa burbur. Waxa haddaanu isku taxno waxaanu noqonaynaa dad 1000 sano iyo ka badan soo jiray taariikhdooda lahayo. Laakiin markii mid waliba goonideed inta la bilaabo la dhameeyo, reer jeebka gashto la tago, saldanadaadii aan u arko midaad reerkiinu leeyahay, tii gobolkan laga dhisay aad u aragtay mid reerkan leeyahay, waxa ku khasaaraya waa aniga adigii, waxaana faa'iidaya Amxaarkaas dhahaya Soomaaliya taariikh mayan lahayn.
Waay, waxaad ii waday marka wuxuu ku tilmaamay inay ahaayeen dad noocaas ah.
Dad noocaasa.
Oo aan haba yaraatee weligood nidaam yeelan.
Waa kaa. Ma xusayo saldanooyinkii gobolada gobolka bartamaha iyo bariga Soomaaliya ka jiray, ma xusayo. Wuxuu leeyahay dad savage ah oo iska geleya oo xaggana Barqash uu ka taliyo, xaggana se u joogeen oo Ingiriiskii dul yimid weeye. Wuxuu nagu ceebeynayaa waa dad
Qabaa'il ah oo
mar dhahaya Carab baan nahay, marna African baan OAU dii dhex fadhiya.
Afrikaan baan nahay. Oo problem identity crisis qababa.
Waa ka.
Ayaa mushkilad qabo oo
Waa ka. Wuxuu leeyahay waxaanay leeyihiin dad islaamaan u nahay oo extreme bay ku yihiin, weliba haddana shuuciyiin weeye. 77-ka markuu Ruushka nala joogay, yacni waxaasoo iska hor imaad buu keenaya.
Waana dood jirta waay.
Dood jirta. Qofka ajnabiga markuu saa u akhriyo, hadduusan kutub kale akhrin, tan buu ku duulaya. Waana dhacday nin aqoon-yahan oo buug qoraya oo Maraykana oo diyaarinaya master miya, I don't know, mase PhD, baa ila soo xiriiray. Sarkaal buu ahaa, wuu isaga kay warramay. Afgaan iyo Ciraaq iyaan kasoo diray buu yiri, ku dhaawacmay xataa. Dagaalkii 77 baan wax ka baaraya, marka waxaan ka codsanayaa alaykaa soo tilmaamay wixii documents oo dagaalka ku saabsan oo Maraykan yiil waan akhriyey, wixii Etoobiya yiilna waan akhriyey, Soomaaliyaan ka waayo waxba, marka inaan gacan iga siisay.
Aad iyo aad.
Ninkaasi Zoomkan ku sheekaysan jiray weekendiyada. Maalin buu isoo wacay, wuxuu yidhi: "Ma moodayn dad taariikh le inaad tihiin. Soomaaliyaba 60-kii inay bilaabatay baan mooday." Wallahi tabtaasi. Sababtu maxay tahay? Hadda buggan oo kale u akhriyaya ya dad 60-kii bilowday. Marka 60-kii nin bilowday nasiib kuma leh dhulka. Waa in maaragtay dadkii ka horreeyo, ka daaweynayo, ka xadaarisano, inta la buunbuuniyo ay u hoos yimaadaan, waana tan hadda socota.
Nidaamka Ethiopia ama Abyssinia ee ku dhisnaa dhulbalaarsiga ee taariikhdooda marka la sheegay Xayla Salaase iyo Menelik iyo Mengistu iyo Meles Zenawi iyo marka la yimaado iyo Abiga hadda jooga xitaa, Ethiopia mar walba iyadoo yar ay sii ballaarinaysa, daday laqaysay, dalay laqaysay oo ay ugu dambayso dhulka Soomaalida hadda ay haysato. Mustaxiil miya in Ethiopia ay laqdo Soomaaliya? Rajadeeda ah oo madaxdaas ay qabeen ah xeebta Banaadir, ma wax lala yaabaa hadday laqaan?
Horta waxa weeye, adduunkan niman baa u taliya. Dagaalkii labaadoo socdabaa adduunka la naqshaday. Nimanka powerka leh oo maanta UN-ta veto power haysta, iyadoo Gaza waxaa aragtay ka dhacaya bay Israa'iil gacan ku siinaya, aan lala hadli karin. Awoodda ay adduunka ku leeyihiin, Ilaah baa adduunkan maamusha, laakiin tilkal ayaamu xeerkaasaa taagan. Nimankaas dagaalkii socday sidaa hadda ay tahay u naqshadaya, annaga intaa naloo daayey bay noo ogolaadeen. Weliba dadaal baan samaynoo waa diidnay. Waxaanu niri maya, Soomaali weyn leegaa barnaamij noo dejisay, barnaamijkii baan dowladdii ku dhisnay, dastuurka iyagii ku dhisnay, adduunka meel walba. Hadda arrinkaasi arrin mudnaanna siiyey wuu ahaa, waayo markaad han sare leedahay ya waa lagugu qiimeynaya, bani aadamkuu kugu qiimeyn. Laanlaantan maanta aanu sheeganayno maxay qiimo noo soo kordhisay?
Iyadaa lagugu qiimeynaya hadda maanta.
Waka iyadaa lagugu Absolute.
Xaggaagu taa leegyahay.
Dowlad wiilaan dhalo master diyaarinayay political international law baan maalintii u horreysay xisadda tegay baan habeenkii waxaan ku idhi, anagoo isla casheynayno, "Lectureka maanta qaadatay muxuu ku saabsanaa?" Markaasuu yidhi, "State." "Muxuu professorkii idinkaga sheegay?" Waxaan la yaabay buu yidhi. Professorkii wuxuu yidhi dowladaha qaar baanan dowlad ahayn, ma garatay? Laakiin maadaama ay meesha waxa ku nool ay dad yihiin, lo iyo ari iyo kuma noola, dad weeye, dowladna maaha. Adduunkiina maanta luqad dowladeed buu ku wada hadlaa. Si marka dadkaa loola tacaamulo, waa in aad adiga iska dhigtaa inaad dowlad la hadlaysa.
Waa jilaysaa.
Waa jilaysaa, exactly.
Mana aha.
Mana aha. Soomaaliya ka mida buu yiri, tusaale u soo qaatay as a courtesy, xushmad dadka la xushmaynayo halkaa ku nool baa dowlad ahaan loo jilaa in loola hadlo.
Oo laga dhigo heer aysan gaarin inay gaareen oo ay kula mid yihiin.
Waka. Ahay.
Waay.
Marka wiilashii fikraddan Soomaali weyn keenay waxayna gaarsiiyeen Abukar Baalla waxaa laga sheegay, ninkan UN-ta noo fadhiya, waraaqihii waagii dowladda aan ahayn arkiibka UN-ta ku jira, dowrkii aanu golahaas caalamiga ku lahayn haddaan Soomaali nahay baan akhriyaa buu yidhi. Waad fajacaysaa, waxaad ugu tegaysa waad fajacaysaa. Marka
Macnaha dadkaas heerkay joogeen iyo halgankay ku jireen.
heerkay Waa kaa. Maxaa gaarsiiyey? Hankaa gaarsiiyey. Laakiin hankii maanta wuxuu noqday level hoose laan. Markaasaan waxaan la dirirayaa, adaan kula diriraya ya wax adiga ku dhaafsiisan maba ii muuqdaan. Adiga Soomaaliga baan rabaa inaan kula diriro, kaa adkaado, ku gumeeyo. Haddaan adiga ku gumeeyo, de anna gun baan ahay ya. Marka arrinkaas hankaasaa keenay in heerka aynu gaarno.
Waay, aan usoo noqono ninkii profesorka ahaa ee yiri mataqaanaa Soomaalidu saasay u nooshahay. Dareenkaas marka duni badanaa qabta, gaar ahaan adduunyada uu la hadlayay ama qoraaladiisa akhrinaysa. Laakiin ma kula tahay ninkaasi, maadaama uu Ethiopian yahay, professor Ethiopian yahay, inuu gudbinayay hankii ay qabeen madaxdii Etoobiya hogaamisay ee keentay in Etoobiya maalinba cad laqdo oo ay maanta intay la egtahay la ekaato?
100%. Markaas adduunyadu ma ayan qabin fikraddan maantana laka qabo, maanu qabin. Golayaasha adduunka waanu ku xushmaysnayn. Waxaanu ahayn dad cod leh, dad deegaankan aan ku noolahay laga talageliyo. Mar baanu waxaanu ahayn, ma inaa xusatid, Masar mar bay Carab oo dhan curad u ahayd oo qadiyadaha Carabtoo dhan iyada loo mari jiray. Sanado waxaa jiray qadiyadaha Afrika Soomaaliya loo soo mari jiray. Angola marka la xoreynayo, marka miisaska caalamiga laga wada hadlayo xaaladda Angola, Soomaaliya dhinac waa loo yeeri jiray, lagama maarmin. Mozambique sidoo kale, Namibia sidoo kale, South Africa sidoo kale, Zimbabwe sidoo kale. Ma garata? Xilligaas marka uu buuggan qorayo, buuggan wuxuu ka mid yahay dagaalka nala ku hayo aynaan waruhayn. Anigu waxaan la kulmay markii u horreysoo buuggan aan maqlay nin Soomaaliya oo Chicago jaamacad ka dhiganayay. Jaamicaddaasaa lagu daahfurayba buugga, keligiisaa Soomaali ka ahaa. Shir aan ku jiro buu ka hadlayay. Waa nin reer Koonfur Galbeeda, professora, magaciisa Kusow baan umalay in la dhaho.
Professor Kusow waa jiraa.
Professor Kusow.
Si fiican.
Finland baan shir ku gelaynay. Shirkaasuu ka sheegay, wuxuu yidhi, wuxuu buugga u soo bandhigayaa howl ardayda iyo macallimiintii ay fadhiyaan. Buugguu ka sheekeen, waa qayliyey buu yidhi, war waxaan sax maaha uu sheegayo, waxaan sax maaha. Hadde nin waalanoo kale aad u ekaana buu yidhi, howl dhan oo ku qanacsan waxaan la sheegaya inay dhegeystaan oo cilmi ah.
Akademi keliya saas looga jawaabo, mudaaharaad lagama yeelayo.
Waaba i dhibtay buu yidhi, masterkii aan diyaarin lahaa bay dhaawacday buu yidhi, meeshuu ka yidhi ya. Professor Kusow ma aqaan, weligeyna lama kulmin, laakiin intaasaan maaragtay waa ka wareysan kardhaa haddii uu meelahan joogo.
Aad iyo aad. Anaa aqaan, saaxiibkay. Aad iyo aad. Marka mustaxiil maaha marka inay marba cad laqaysa.
Waka.
See ku timid Etoobiya meesha ay joogto maanta, dhulka see u laqday?
Etoobiya waxaa jiray nin caqli badan baa u kacay wadanin ah. Moogta Soomaalidu waxay dhahaan doonaaba gaareen. Qofku wuxuu doono shaki la-aan waa gaaraya, xataa hadduu cimriga ku simi waayo, generationka caruurtiisa ah ee ka dambeeya ya baa gaarsiinaya.
Oo fikraddiisii qafulinaya.
Fikradiisi ah. Qaasin markii 60kii gobonimada la qaatay, isagoo ku halqabsanaya darwiishkii oo isagii yidhi in dariiqadii toosan tahay oon dihini soo gaarin ee uu dabkuu shiday rag kale dogobya sii saaray, allow yaa aflama daaliye daacaduu sheega. Macnaa dogob waa dhuxul, dabkii uu shiday rag baa sii wada, Israel buu ka wada. Marka haddii qofku uu han leeyahay, hadafkiisana u cad yahay, waa gaaraya. Khasab maaha inuu isagu gaaro. Waana diinteennana waxayna bartay wey wasiilada Ilaah nagu addoonsaday, ghaayada iyo goolka naguma addoonsan ya.
Maxaad wax wanaagsan, gool wanaagsan u dhalin weysay? Diinta iyada naguma addoonsan, laakiin diinta iyadu waxay nagu addoonsatay waddadaas saxa ee halganka ee dadka addoommada Ilaahay aad ku xoreynayso, wanaagooda uga shaqaynaysid, mar inta aada noosho cimrigu kaa dhamaanay. Nimankan marka nin caqli badan baa u kacay, waa Minilik. Isagoo yarbaa aabihii la dilay. Waa taariikhdiisa, dib ugu noqon maayo. Adiga qabaa'ilkii Amxaarada buu shiriyey, ururiyo, ku guulaystay inuu mideeyo. Marka maalinba reer buu ku duulayay. Isagoo hawshaa u socoto baa Berlin Conference dhacay. Mogi inaad la socot, wuxuu Belgium Conference oo Berlin Conference ka horreeyay delegation buu u dirsaday, Amxaaro ka qayb galay. Kaniisadihii adduunku ku calacalay. Markuu hawshaan wado, "Waxaanu nahay reer yar," buu yiri, "oo badweyn cawaan ah dhex fadhiya." Circular letter, waraaq la dhahaa jirta oo u diray boqoradii markaas ka Ah, adduunyada isbaraya.
Adduunyadu isbaraya.
"Dhulkaygu wuxuu gaaraa," buu yiri, "ku egyahay xeebta Badweynta Hindiya ilaa iyo webiga Niil." Bal hanka ninkaa leeyahay, intaan waaba ku yartahay hadda uu haysto ya, laakiin cimrigii baa ka dhammaaday. Soomaalidu waa dadaaleen intii tabartood, dhulkoodii waa ceshadeen. Inkastoo hadda casrigan cusub oo la galay, bani aadamku dhul ma qiimeeya, aadamigu qiimeeya. Sababta waxaa la ogaaday dhulka iyo qofka aadamiga ah, qofka aadamiga qiimi badan. Walaqad karamnaa bani aadam, Ilaah baana yiri. Waayo hadda Soomaalida dhul bay isku laayaan, dhulkiina waa qaawan yahay. Dhulkan in laysku laayo Ilaah nooma siinina, inaan intifaacsanno buu noo siiyey.
In dadku ku noolaadaan.
Ku noolaadaan. Yurub waxay Maaha, maaha.
Dhulku inuu dadku ku dul noolaado maaha.
Dhulkii haddii Awoowahaa u dhintay oo aabbahaa u dhintay oo aday u dhimanaysid oo cunugaaga u dhiman, muxuu igu soo kordhinay?
Dhul darteed.
Exactly, waa baddaan oo kale. Bad intaa lagaba halkaa iska taal. Waxaan leenahay baddeenaa loo soo socdaa, baddeenaa loo soo, waxaa looga soo socon waayo haddaadan ka faa'iidaysanayn. Mana laga faa'iidaysan karo haddaanan, walaale, xooggii iyo caqligii iyo garashadii la midayn. Ummaddu waxay ummad ku tahay markay isu timaado. Lugahaagu hadday dhahaan, "War jirkaan aniga maalin walba xamaali maayo," waay maaragtay, jirkoo dhan luguhu u shaqeeya, ma garatay? Taasay fahamsan yihiin. Jirkoo dhan gacmuhu u shaqeeya, macnaha mid kasta inti kale u adeegaya, inta kalena mid kastay u adeegaya. Takaafulka iyo tadaamunka bay ummaduhu noloshaba ku dhisanta, nolosha oo dhan.
Marka haddii lug shaqada joojiso ama gacan shaqada joojiso Ama ilay tiraa maanta fasaxaan rabaa.
shaqada gacantii ma soconayso. Ama inay tiraahdo fasaxa, wixii oo dhan la kharib maayo. Waa inta la garan layahay. Ummaduhu marka waxay ku hormareen, hadda Yurub mathalan, waa isku laayeen dhul, waa ku hoogeen oo ku ba'een ya. Aakhirkii waxay dhaheen, "Kan soo maaha waxaan isku leynayno." Xuduudihii oo dhan bayba qaadeen oo tuureen. Adiga ayaa u dhalatay Belgium, ka shaqaysa wakaasa, east iyo west iyo north iyo south. Caqli ma leedahay? Soco. Caqli ma lihid miya? Ku bakti meeshaada ya. Waayo Ilaahay bani aadamka caqli buu wada siiyey, waa u roonaaday, wuuna u simay ya.
Asaana abuuray dhulkan.
Waka dhulkiina soo abuuray inay Waka marka xilli waxay ahayd waagaas oo Minilik, gadaal baan u noqonaynaayo, xilli waxay ahayd adduunyadu uu dhul boob ka jiray.
Cid samaysata ma jirto.
Nin Talyaani ka yimid baa Xamar nagu qabsanaya ya, dhulboob baa jiray. Marka waraaqdiisaasay ku taallaa: haddii aad u timaadeen all the way from Europe to here inaad dhul qaadataan, nin daawada aan noqon maayo, anna qeybtaydan qaado. Minilik marka nin han lehna waa ahaa, nin caqli badan oo waddadu hankiisa u maro yaqaanana waa ahaa.
Fursadna waa helay, dad hurda ayuu ka dhex kacay.
Yes. Waa Soomaalidu ma hurdin, waa soo jeedeen, laakiin haddii laysu kaayadayn lahaa tallaabo ma qaadeen.
Ummadaha kale uu qabsadaan ka hadlaya.
Ummadihii ha ummadahan kale Uu soo liqay.
oo kuu soo laqay.
Waa kaa annagu waa u jeednay. Hadda nin sugaanyahan uu ahaa ninkii yidhi Talyan iyo Amxaariya Ingiriis bay akeekiday, arladaa la kala boobaya kanu itaal roon, waa duni la kala iibsadaan nala ogeysiin, waa duni ninkaad aamintaa ku ajalaya, waa duni. Wuxuu tilmaamayaa sida dhulka loo qaybsado, loo kala boobayo, laakiin tabar muu hayo.
Baarliin uu daawanaya shirkii Baarliin.
Baarliin buu daawanayaa isagoo geeljiraho miyigaas jooga.
Bal ninkaas oo ugu yaraan nidaam lahaan lahaa ka war.
Waa kaa.
Waa qaybteeda halaysu dhiilaa.
Yaaba u soo dhowaan lahaa? Looma soo dhawaadeen.
Marka Ethiopia ama Abyssinia waa ummadda keliya Afrikaana ee Baarliin ka qayb gashay.
Berlin kama qayb, Belgium. Conference oo ka horreeyay Berlin.
Belgium ka
Berlinna waraaqay u dirsatay. Tan kale Ruush hadda laba jeer baa la qabsaday. Nin ka horreeyey Menelik oo Theodore Hebel la dhaho, waxaa jiray mar Ingiriisku ku soo duulo isagoo dhan qabsaday. Kaniisadihii baa qayliyey, o ma gumaysanaysaa baa la yidhi, ka bax, ka bax baa la Waka wuu ka baxay.
Waa ninkaan nin oo isku diinaan nahay wey.
Dagaalkii labaad Talyaanaa qabsaday. Xayle Salaase adduunkaada wuxuu yidhi boqortooyadaydii baa layga dudumiyey, iga celiya, nin iga xoog badan baa iyo Boqor Cismaan boqortooyadiisii Talyaana ka dudumiyey, lagama celin, waa loo daayay. Marka waxaad garanaysaa gardarro garab og markii walaal curadoo uu ku hilinayo, ninkaasina uu agoon yahay aan walaal lahayn.
Aad iyo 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 fahamka Adduunyada laga qabo oo maanta Kristanka iyo Muslimku aysan isku aragti ka ahayn markaad fiiriso.
De waa lagu dhibi dhib baa kusoo gaaray. Weligeed dagaal Weligeed dagaalku diin buu ku salaysnaa weligeed ilaa maantadan socota.
Powerka.
Gaza waxa ka dhacay aad arkaysaa. Ya. Haddii qowmiyad Kirishtaan saa loo geli lahaa maba laysla soo gaareen. Ya. South Sudan oo hadda la kiristaameeyey aad aragtay, adduunyadoo dhan baa u gurmanaysa. Maxay ahayd qolyihii Indonesia ka go'ayay, Samoro, jasiiradahan? Yani Clinton waxaa haystaa bareer buu usoo baxay, yiri dadka haddaadan taariikhda faraha ka qaadin wix idinku dhaca iska jir. Marka
Aad iyo aad. Marka saasuu isku fidiyey.
Saasuu isku Fidiyey.
nimankaas. Aragtidaasna aqoon-yahankoodu way qabaan.
De waaba kuwan.
Oo markaan fiirino ninkii ugu dambeeyey hadda Meles Zenawi, aragtidiisu waa caddayd. Abi Axmed oo hadda joogana, Soomaalidu hadday dhegeysanaysaa inuu leeyahay xataa hadday aan aniga awoodi waayo, ilmahayga ilmahay dhaleen baa qaban doona oo dhulkaan noo heli doona.
Salaasi, ahay ahay ahay.
Waay. Qaybtan inta aan ku hakino, waa noo sii socon doontaa sheekadan hadduu Allah awoodin ogolaado. Daawadayaal, waxaa inoo socon doonaa, waan ka sheekeynaynaa dagaalkii labaad ee dunida, isbeddelka uu abuuray iyo nahdadii Soomaalida ka dhex dhalatay iyo kacdoonkii ka yimid Soomaalida inay dal iyo dad xoreeyaan oo ay dowlad noqdaan. Waxaa marti noo ahaa Doctor Saadiq Enow oo barnaamijkan maanta aan aad iyo aad uga mahad celinayo. Qaybta labaad aan noo ballan hadduu Allah awoodin ogolaado. Waa mahadsantii. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.